Waxa khawaariqul caado ah oo aynaan hadda adiguna aadan naga codsanin ayaa muxuu ahay yaa lagu arkay. Waxaa ka mid ah sayidka adhigiisa dhurwaagaa raaci jiray, dhurwaaga yaa raaci jiray. Buurahaas hadda yani qabriyada iyo ka shisheeya ee meeshan ay ciidanku degan yihiin, golaha yaryarka ee ka shisheeya xaggaa intuu u foofiyo unba kolkuu reerka ku soo bixiyo oo irdka adhiga uu madaxiisu galo unbu dib u noqon jiray. Haa, aniga awowey isagoo 7 caruura dhalay oo aabbahay ka mid yahay oo hal 7 jir ahoo dhalaysa muxuu ahaaye adduunyo kale.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal iminka fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Halkani oo boggeena rasmiga ah Muxyadiin Show. Maanta waxaynu soo gudbin doonaa taariikhda Sayid Maxamed iyo dariiqadiisa oo aynu kasoo diyaarin doonaa magaalada Birqod. Taariikhda sayidka waxaa iga warrami doonaa culimmadaas halkaa fadhida oo ka mid ah dariiqadii sayidka oo qeybaheedii kala duwanaa isugu jirta. Dariiqada Sayid Maxamed waxay ka mid tahay dariiqooyinkii ugu faca weynaa dariiqooyinka Soomaaliyeed ee ka jiray qarniyadaasi deegaanka Soomaalida. Sayidku, Allaha u naxariistee, waxa uu ururiyey dadyow kala duwan si markaasi uu u baro kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, sidoo kalena ay u noqdaan bulsho isjecel oo u mudeeyo magaca weyn ee islaamnimada, kasokowna magaca Soomaaliyeed oo aan qoys gooni ah lahayn midna toona. Taariikhda sayidka hadda ayaan fadhiisan doonaa, waxaana ku bilaabi doonaa culimmadaas si ay iiga warramaan ee taariikhda sayidka iyo sida uu ahaa. Sidoo kale kuma ayuu ahaa taariikhda. Waxaan ku bilaabi doonaa, aan idhaahdee, kuma ayuu ahaa Sayid Maxamed. Sidoo kale erey bixinta ama magaca loo yaqaano dariiqo waa maxay? Iyaga ayaan u dayn doonaa jawaabta. Waxaa kaloo wax ka weydiin doonaa dadyowgii dariiqada ugu waaweynaa kuwama ayay ahaayeen. Taariikhdu waa mid loo baahan yahay si jiilka dambe ay ugu noqoto dhigaal amaba hanti u taala oo ay bogaga ka soo raacaan. Allaha noo fudaydiye, waxaynu gudageli doonaa taariikhda Allaha u naxariistee, Allaha xifdiye, Allaha u naxariisto, jannadii ha geeye. Macnaha hadalkayga isku dhex daadanaya wuxuu ka macnaynayaa inuu qof fudud uunan ahayn Sayid Maxamed. Jannadii Firdows Allah ka waraabiye.
Bismi illaah, alxamdulilah. Sayid Maxamed wuxuu ahaa ina Aw Yuusuf. Shaksiyaddiisu waxay ahayd nin, sayidku wuxuu ahaa nin weyteen Absame ah iyuu ahaa. Waktiga uu maaragtay soo degay waddanka, maaragtay Ilaahay uu awooddan siiyey fadliga weyn ah, waxaa laga joogaa 85 ama 2 qarni, 85, 185 ama 2 qarni yaa laga joogaa. Wuxuu ku soo degay, wuxuu ka yimid sayidku Dhanaan, wuxuu ka soo Baarguun buu ka soo guuray. Halkaasaa wilaayada Ilaahay fadilay uu ku soo siiyey maaragtay fadaa'il weyn fara badan oo khawaarij caada ah ayaa halkaa yaa dariiqadii meeshaa joogtay iyo sheekhii meeshaa ka soo diray ayay ku arkeen. Waxaa la yidhi hal tag Dhanaan. Dhanaan buu soo degay. Dhanaan markuu yimidna haddana socaal la yidhi, sahan dir, xaggeen tagaa? Faafan meesha la yidhaah baa tegi baa la yidhi, Ciin meesha la yidhaahdo Oo magaceedu Ciin lasii odhan jiray, halkan kada uu sayidku hadda uu degan yahay. Halkaas tag baa la yidhi, sahan diro, sahan fardooley ah yuu soo diray, halkaa ka soo diray. Wuu soo tilmaamay duud yar oo xagga maqrib kaga yaalla toga, halkaas weeyaan meesha yaan idiin diray, halkaa gaadha buu yidhi. Duudsarmaan duud la yidhaahdo oo xagga maqrib ka ah togan faafaneed yay arkeen, way noqdeen. Dalkana wax cidlo weeyaan, wax dad ahoo halkaa ay yimideen iyo halkaa u dhexeeyaana ma jiro, halkan ay yimideen iyo halkaa wax u dhexeeya oo dadihiina ma jirin. Garigo-an iyo dushaasoo cidlo ay soo mareen. Haddii Ilaha yidhahday, iyagu halkii bay ka laabteen, isaguna haddii isagaba halkaa ka hogaaminayo wuu arkaa. Kolkay meeshii ugu tageen laga soo diray oo dhanaan ah, yaa yidhi waan aragnay meeshii, bal tilmaama buu yidhi. Isagoo og oo ka og buu yay tilmaameen. Wuxuu yidhi ma aha meeshii, idinku iska jooga buu yidhi. Laba nin iyo laba faras buu haddana soo diray, iyo saddex waxay ahaayeenba. Riwaayooyinka qaarkood afar bay ahaayeen oo laba isu fangashay ay ahaayeen qaarkood bay leeyihiin. Qolana waxay leeyihiin sahaydoodii iyo mid walba faras iyo nin bay ahaayeen. Duudyaro meesha la yidhaahdo oo eega sayidku degan yahay iyo dariiqadu magaaladu ku taalla Birqod la yidhaahdo, halkaasay may noqotay. Saankii labaad kolkay tagay buu yidhi waa runtiin, halkaa weeyaan. Saasuu ku soo guuray. Kabtii idanka laygu siiyey haddaad haysaan. Uu kasoo way halkiiba ka soo irtixaalay. Wuu hadlay sayidku, wuxuu yidhi wax iraacaya ma jiraan buu yidhi, wax iraacaya ma jiraan oo qabiilkii ka dhashay ah, wax iraacaya qabiilku ka dhashay ma jiro. Wiilkaa yar ee Xasan la yidhaahdo, waa Sayid Xasan weeyaan ninkaasi. Ninkaa unbaa wiilkaa yar oo kuray ah oo walaalkii dhalay oo Cabdi dhalay, kaa unbaa iraaci buu yidhi. Haa, halkaa iyo waxay soo qaateen gaadiidkoodii, haween dad u badan iyo sayidkaa yar yuu halkaa la soo degay. Halkaa markuu yimid, ummadihii meelaha kaga dhadhawaabayay yimid oo la yidhi ninkan kada haddii la yidhahdo haweenka iyo dadka dhan watay meeshan degay, kolkuu habeena joogay yaa la ninku meesha muu noo dhaafo. Halkaas 40 nin baa isugu timid oo 40 fardooley ah u timid. Xujadiisii buu hordhigay. Guur baa la yidhi, bal waan guuri horta, sooriyaad igu leedihiin buu yidhi, waan guuri insha Allah haddii Ilaahay ii qoray eh. Wuuna u sheegay meeshuu ka yimid iyo siduu ku soo degay iyo meeshuu usoo sheegay u sheegay. Fadhiista buu yidhi, maxaad haysataa baa la yidhi, adiga baaba geedahan qudhacda hoostooda fadhiya eh, maxaad haysataa? Xoola kuma arkaan, mood iyo noolta waxay indhahoodu qabanayaan ma jiraan. Waktigaasina haddee wakti xoolo un lagu nool yahay iyo dhul bay ahaayeen. Dhulka kolay ku tahay waagaa lama oqooninba, aad looma oqoonin. Marka wax yaroo waxay weelasha ku watay qumbayo waxa la yidhaahdo yaa hilib ugu jiray, colob ayuu watay. Colobtiibuu qascad yar, waa qasca kolkaan leeyahay waxaa weeyaan waa xeedho yar af Soomaaliga, xeedho yar yuu ku soo riday. Wuxuu yidhi Ilaahay baan idinku dhaariye, ninnowna inaad eragta mooyaane. Kolba afar afar bay u gelayeen, waa 40 nin, waa 10 goor oo min afar min afar nin ah weeyaan, min afar afar u gala buu yidhi. Wuuna dhaariyey, wuxuu yidhi inaad eragtaan mooyaane hardhigina. Way ka dhergeen afartankoodiiba, iyadoon moodid inaan laba taabanin, iyadoon moodid inaan laba taabanin bay ka dhergeen. Fardihiina weysadiibuu ku waraabiyey. Raggaasi farduhu fuushanaa oo dhanna weysadiibuu ku waraabiyey. Intuu weel yaroo kale oo watay u dhigay yuu midba kol yuu ku waraabiyey. Dariiqo waxaa la yidhaahdaa dad islaam ah oo ehlu tawxiid ah oo haddii Ilaah yidhaahday diin ku walaalay weeyaan. Waa sayidkuna madax ugu yahay, isagaa ururiyey, isagana a'imo kale unbaa soo dirtay oo soo haddii Ilaahay soo dirtay sayidka.
Siduu u sheegay dariiqo, waxaan u malaynayaa qarniyadaa iyadaa dimuqraadiyadda wixii ugu horreeyey bay ahayd. Dimuqraadiyadda wixii ugu horreeyey bay waa isbahaysi diini ah oo isu bahaystay, diinta isu bahaystay. Nimankii iyaga ahaa ee 40-ka ahaa ee sheekhu uu sheegay laga bilaabo, ilaan kolkii hore xer yar iyo wuxuu watay haween dhowr ah yuu watay. Halkaasay dariiqadu ka bilaabatay oo lala soo degay. Dugsigii qur-aanka iyo kii diinigaba, muxuu ahay, cilmigaba wuu ooday. Haa, Marka waxaa weeya dariiqadu halkaasay ka bilaabatay. Dadka waddanka kada degan ama xaggaas iyo muxuu ahaayey Nogob iyo jihada ama xaggaa iyo muxuu ahaayey Jarar ya dhammaan dariiqadii Sayid Maxamed bay ahaayeen. Dadkan kolkuu eega farabatay, dadku iska farabatay. Meeshan keliyana kumayna ekeen dariiqadu. Waxaa weeye meesha la yidhaahdo waxay beeraheedii iyo guryaheedii ahaayeen Garasbuur iyo Gobley. Beerihii dariiqada yaa ah Gobley iyo Garasbuur. Hal qoysoo eega dariiqadii oo degan ama loo ogol yahayba beerihii ay saadadu lahayd ma jiro. Tacabkan iyo horumarkan kada degmadii sayidka uu soo degay baa ugu horreysay. Lama aqoonin, xoolo unbaa yani muxuu ahaayey la isticfaxsanaya wixii ka soo go'e, beerba iyo lamaba aqoonba. Marka sayidku waxaa khawaariqul caade ah oo aynaan hadda adiguna aadan naga codsanin ayaa muxuu ahaay yaa lagu arkay. Waxaa ka mid ah sayidka arigiisa dhurwaagaa raaci jiray, dhurwaaga yaa raaci jiray. Buurahaas hadda yani qabriyada iyo ka shisheeya ee meeshan ay ciidanku degan yihiin, gollaha yaryarka ee ka shisheeya xaggaa intuu u foofiyo unba kolkuu reerka ku soo bixiyo oo irtiga arigii uu madaxiisu galo unbuu dib u noqon jiray. Haa, aniga awowey isagoo 7 caruura dhalay oo aabbahay ka mid yahay oo hal 7 jir ahoo dhalaysa muxuu ahaaye adduunyo kale yuu wuxuu yidhi hashan Sayid Maxamed bay ku subataa, Sayid Maxamed baan u geynayaa, iyadaaba faqrigaba i haysta. Waa kolkaa Shaygoosh baa la degan, yuu degan yahay awowey, Shaygoosh buu degan yahay. Nin aad iyo aad geesi u ah oo dagaalyahanana wuu ahaa. Nimankii ilmaadeeradii ahaabaa waxay yidhi haddaynu ka celinno wuu inalayn, wuu inalaynayaa, maxaan yeelaa, maxaan yeelaa? Intaynu iska bildhaan dhowranno kolkuu sayidka u geeya aan idhaah ninkani waa suufiye, hashantada 7 carruuray u dhalaysaa. Sayidka aan ku nidhaahno 7 carruura yay u dhalaysaa. Waa waddadanaa la mariyey, tan eega jadi ah tanaa la mariyey Shaygoosh ilaa halka isku xidha. Kolkii ceelka Birqod ma jirin ceelashani, dixdaa ceelal ahayd dhaadheer. Ceelka Birqod kolkii lagu dhaadhacay yaa awoweyna toos buu hashii u gudbiyey iyo sayidka xaruntiisii. Nimankiina intay ceelashii ku leexdeen baa waxaa la yidhi aynu boodhka iyo iska dhaqdhaqan oo sidan uguma tegi kara sayidka innagoo hagaagsan aan tagno. Intay ceelka ku maydhmaydhanayeen iyo isaguna intuu sayidkii ku bixiyey baa yidhi sayidka hashan waxaan ugu talin lahayn xertii weydiiya. Wuxuu yidhi dariiqada ha loo gowraco, maba eegayaba hashu waxay tahay waa 7 jir maxaa candhadii ku soo riday weeye oo kurusku intuu leeyahay adyaabi u gowraca buu yidhi, geedaha ageeyo dariiqada u gowraca. Isagii baa ku dhuftay gowracay, isaga oo dhiiggii iska dhaqaya yay nimankii soo baxeen. Warinkaani ku dhacday wakaa hashii wuu gowracay, wuu gowracay. Sayidkuuna haddii aan salaadno oon u tagno, sayidkii baa loo leexday. Sayidkii baa muqmuq muqmuq oo waa la dhunkaday gurigiisi intii loogu tegey. Aabba awowey oo dhiiggii iska soo dhaqay yaa gadaal ka soo joogsaday iyaga oo sidaa u wada fadhiya. Sayidii iska waran buu yidhi, isku bihibihintaanan aqoonin ninaga igama kaa jeclee, isku bihinbihintaanan aqoonine sayidii nina igama kaa jeclee iska warran. Nabad nabad Maxamedow, nabad nabadda buu yidhi. Kolkii hilibkii la cunay yuu yidhi waxaad yeelaysaan Abu Maxamed mooye muraadkiinni waad gaadheene socda caraaba. Waddadanay soo qaadeen. Kolkii iyagu soo libdheen buu wuxuu yidhi Abu Maxamed oo adigu kac, goshaa Higle la yidhaha sankan dhana eega aad eeg soo dhaafteen, goshaa inaga leexatee halkaa ah, goshaa Higle la yidhaahdo mar duudka go'anaha ah ee gosha kolkaad ku fogaata dhexdeeda ah Geedka meygaaga ehe weyn ee laamuhu fooraraan, adhiga tirada ah ee idaha ah ee geedkaa fadhiya yaa la joogaa hodhan xaaxa dhaho reerkii geebu, reerkii geebu. Sidii buu awoowe yeelay, adhigii buu kaxeeyey. Habeennimo dambe yaa shaygoosh intuu dushaa wadda dushaa marta mariyey yuu ka dhaadhiciyey oo shaygooshkeeyey gurigiisii oon adduunyo lagu ogeyn. Reerkii wuu wareegsan yahay soo maa, gurigiisa gadaashiisa unbaa raggii habeennimo waxay soo tooseen wax dhar cadcadaad moodoo lagu waa adhigii idaha. War waa maxay waxaan? Masafre gadisley baa la odhan jiray mushtariga, masafre gadisley ah yaa meesha soo degay. Kolka raggii intii lasoo baxay wax dab ahoo la shitay iyo dad wada adhigan iyo adhiguu iska fadhiyaa. Kolkii la waayey yaa la warbal aw Maxamed inuu yimid iyo in kale aynu weydi. War aw Maxamed, aw Maxamed, war waa maxay waxa hee waxaan gadaashaada fadhiya muxuu yahay? War waxba idinkama gelin, nin waliba gurigaaga aad buur. Xere muuse xareynee banaankaa yuu fadhiisiyey. Waxaa laygu yidhi aw Maxamed wuxuu yidhi adhigii tirada ahaayeen soo kaxeeye lama yaabin, xidhkii la arkaba suryadii la arkee soo marayaba 10kii sabeenood ee iyagoo rabrab rabrab lahun adhiga gelayay, adhigii oo 500 iyo googo ah yaa meeshii uu geeyey. Kolkii la yidhi maxaad u xareyn weyday, kolkii hore maanaa ilaalinaya, xidhkaasu ka soo wada baxay buu yidhi, duurkaa yuu ka soo wada baxay, cid baa ilaalinaysa. Adhigii meel walba geelow lo-ow meel walba wuu gaadhay. Waxaad ku garan karaysaa aniga habaryartay hooyaday xigsiisan bay ahayd oo awowey baa loo xigsiisamay, ina Sayid Xasan bay ahayd. Habaryartay oo Faadumo Afyar Sayid Xasan ahayd 13 xubin oo min boqola yuu awowey geeyey reerka oo sayidka u geeyey min boqola, waa 1300 oo neef yuu geeyey. Kolkii la yidhaha joog gabadhi baa lagu meherinba ma gaadhin unba odhanaya, wuu iska noqonaya, ma gaadhin. De dadkii iyadii yani gabadh keliya kolkay dhashay bayba dhimatay. Aniga hooyaday ilaa 360 ruux buu dhan yahay dadkii ay dhashay aniga hooyaday maanta oo nool 360 ruux. Marka waxaa weeye waxaa kaloo jiray oo qiso ahoon iyadana kuu sheegi, abaar baa dhacday, dariiqadii abaar baa ku dhacday, wax la cuno lama hayaa la yidhi. Sayidkii wuxuu yidhi aroortii masafaha, masafada waa tan raashinka lagu qaado, intaad la baxdaan dhiriqda lo'da kolkaad dhaaftaan dhulkaa bannaanka ee nadiifta saa un u kala xaadha. Kolkii saa loo kala xaadhay wax weyn oo bari ah oo kurs oo dufan leh unbaa la soo bixiyey. Jiilaalkii oo dhan kurskii iyo subagii yaa la cunayey. Sayidkuna kolkaa wuu cimriyey. Wuxuu maqlay baa laygu yidhi beer baa la tabcay, beertii baa soo go'day, ma oga waa isagu yani muxuu ahay xagga qiblada unbuu ujeedaa. Haweenkii maaragtay timta tumahayey now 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 mooyaha yuu yidhi waa maxay waxa yeedhi? Waxaa la yidhi sayidii beer baa go'day oo gumaro oo muxuu ahay haruurkii baa la labatiboodinayaa masaasaa haa. Aroortii masafihii la qaaday ee dhulkii waa la rafciyey wixii kol haddii dadkii raashin u go'ay waa la rafciyey, xabad waa laga waayey wixii la guranayey.
Taariikhdiisii sayidku dhallaannimadiisii koray isagoo ah bilxajecel qaatay, geelu raaci jiray, nin Ilaahay waxsiiyey buu ahaa. Geela raacis mahaye wuu iska joogi. Maqribkii unbuu geeloo saa u sunsumay, hal waliba kol intay ursatay yaa u iman. Ninkii geela lahaa baa la yidhi, war ninkan aad geel raacsatay geel kuma raacee, geeliyuuna kaa fakanin. Ninkii baa geelii ka hortegey, Geeli oo nina la joogin buu tegey, dabadu ka soo galay. Wuxuu u yimid geelioo hashi la arkaba nin uun geedka ugu tegey oo salaami. Ninkii uun ay geedka ugu tegey oy salaami, assalaamu calaykum ay odhan. Marka ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi aroortii, adeero, ani waxba ii raaci mayside, meeshaad u kici adaa garan. Caydhna wuu ahaa, saasuu ahaa ninka isagana waxaa la dhihi jiray Sayid Maxamed bin Yuusuf Caamir Nuur. Isagii oo sidaa ah yaa nin Cabdalla u dhashay, Cabdikariim qolo la yidhaaho, Sheekh Cabdilla la yidhaaho, yaa meel Baarguun la yidhaaho yaa kitaabka akhriyay. Xertaasuu u tegey, 100 xeeruu sheekhaas ku haystaa meesha. Xertaasuu u tegey, uu iskala fadhiisto, kitaabtiiba iskaga taxamay, halkaasuu joogahayey. Halkaa isagoo jooga yaa Sayid Cabdiraxmaan la yidhaaho oo Alubeyda oo Maka fadhiya, Maka fadhigiisu yahay, yaa Maka ka yimid. Ilaa iyo al'aan dhulkiisa iyo waxooda o dhan waa maaragtay, waa caadi wey, waa caadi. Maca dhulkoodii baa eega dowladdii shirkadaha isku haysta. Waa halkaasu ka yimid saddex nin, qofkiisii iyo nin kale iyadoo wadaada la socdo, isu u soo lugeynayay. Berigii hore xajka baddu ma mareerina, lug baa lagaga iman jiray, waa lagu tegi jiray. Meeshaa doonto waad ka lugan jirtay, dadku baa la iska dhex socday baddu intayna isku furmin. Marka halkaasuu tegey, sheekhii buu u tegey, wuxuu yidhi, waxaan doonahayaa saddex nin inaad iga siisa xerta caawa aan khalwo geliyo. See kuu siiyaa buu yidhi. U qurcee buu yidhi xerta. Uu u qurceeyey, saddex nin oo isaga ku jiro ayay qurcadii ugu dhacday. Sayidka ku jiro saddexda nin wuxuu ahaa qolo ree Afwaax la reer Saaqa, ree Afwaax ah. Ninna wuxuu ahaa nin reer Quduba, midna isagu ahaa. Saddexdaa nin bay qurcadii usoo baxday. Sheekhii baa khalwo geliyey, halkaa fadhiisto caawa khalwiya oo waxa aqriyu yidhi. Waa Sayid ninkaasi, Sayid Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Marka sidii bay yeeleen. Aroortiiba u yimid sheekhii sayidkii, kili shaahayo isagoo wado u yimid aroortii. Kolkii salaada la tukaday, kiligu bakeeriyaal ma leh. Wuxuu yidhi, waxaan idinku shubi lahaa keensada. Nin baa yidhi deedna saddexdoodii ka mida xaggan intuu gacanta saa u laado nin walba bilaala hor dhigay. Haye, ku kalaa sheekha yidhi, sheekh wuu dhibooday buu yidhi. Haye baa la yidhi, aduu haddaba saas unbuu indhaha yidhi oo ruux walba waa lasoo hordhigay. Sayid Maxamed baa hadhay, adiguna Maxamedow maxaad keeni buu yidhi. Sayid kolku saa yidhi, sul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 ug buu kusoo yidhi. Dee ninkii arkay baa arkay, dadki waa wada yaqaanaaye.
Maxaa shilug yidhi marka?
Weelashii.
Baarguun bilaalihii baa ooli jiray oo wada jajab ah. Markaa kolkaasuu sayidku mah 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 yidhi. Waxaa laga sheegay sayidkii hadduuna lowlaa uuna sayidku odhanin mah, tanii qiyaamada bilaale lagama waayeen banka tureed yaa laga sheegay sayidkii. Waa qisoon annagana soo gaadha, waxaan hayno waxba lama joogo, isku qarni ma nihin. Waa saase, waase wax xaqiiqa ah weeye. Sayidku saasuu ahaa, halkaasuu ka soo tegey, haddana Dhanaan buu soo degey. Dhanaanna sidiiba uu rabtoogay, wuu ka soo tegey. Burqeyr meel hadduna soo degey, wuu ka soo tegey. Halkan wuu usoo sahansaday. Dhulku dad ma leh berigaa waddankeenu iyo dadkeena wuxuu jiraa bari unbaa laga yimaadaaye, waa erogo' weeye arladu. Marka halkan wuu sahan loogu yimid, siday culimmadu kuu sheegaysay, halkanuu saa ku yimid. Waxa weeyaan dadkuna waxa weeyaan dariiqa la yidhaahaa. Ninkaa wax khalwo gelinhaya sayid buu ahaa. Dariiqooyinka waa kaa maqasheenoo Qaadiri iyo Sayid Axmed Badriis iyo dadkaas waa saasay u kala jirjiraan. Marka diiniga, wixii diini ah, ninka walba sheekha ee diinta hogaaminaya, dadku sidan diinta uma wada dhexgelin berigii hore, in yar in yar buu dadka diiniga ahaa.
Hal nin baa lagu ursanaan jiray, Sheekh Hebel inoo raadiyaa la dhihi jiray. Haddii maanta shareecada loo baada, Sheekh Hebel yaa la dhihi jiray. Eegana nin walba maaragtay isagiibaa wax ka sheegahaya. Waa cilmigii wuu kordhay. Berigaa dhulku saasuu ahaa. Halkanuu soo degay, waxaa la socday wax dad ah, dad dariiqo ah oo nin walba leh. Halkan oo loo soo sahamiyey masaajidka, kolkuu saa ugu soo baxeen masaajidka gudaa la yidhi waa la xeedhaamay masaajidka. Haddaan naga meesha tagno, waa inaan meeshaa joognaa fiicneed, waa arki lahayd. Masaajidka 114 tiir buu lahaa. Rag baa ku dhameeyey tiirkii la arkaa 114 goor qur-aanka. Sayidku nin Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay agtiisa wax ka siiyey ayuu ahaa. Wax adduunye ana muuna dayhna. Weligii neef milka adduunye ah hal sac buu yeeshay baa layidhi. Halkii sac intii ilmihiisii lagu qabsaday yuu yidhi baa layidhi, iskala tagoo haddaad kaa kolka kaaga hesho uu noo soo celi. Weligii milki kale ma yeelanin, xooluhuna saan bay ugu qulqulahayeen. Halkaasuu degay, wuu fadhiistay, wuu khalweeyey sayidku. Laba calaamo u khalweeyey: amni inuu Ilaahay meeja ku siiyo wuu u khalweeyey, Ilaahay risqi waasaca inuu ku siiyana wuu u khalweeyey. Wax alla wixii muslina u yimaada uu soo dhoweynhaye, wixii muslina u yimaada. Dariiqaduna waxa weeyaan waa dadka waddada Ilaahay, wax kale ma aha. Dariiqo waxa weeyaan dariiqu shaydaan iyo dariiqu mu'min, waa laba wado, naar iyo janno. Soo labada ma aha. Waddada jannada ninka hayaa dariiqa weeyaan, waddada naarta hayana waa dariiq shaydaan buu hidayaa. Waa saas dariiqadu, waa saa, waa nin waddada Ilaahay haysta, saas ku khalweeyey dariiqada. Haddaba Ilaahay wuu wada keenay wixii muslim ahaa oo dhanba, Ilaahay wuu soo daayey. Waxaa ka mid a maaragtay ninka tawasulkiisa dejiye caruusu ahaa. Caruusana waa la goosanay oo laisma arkaynin weligii, isagoo maarata Sayid Maxamed indhaha saarin iyo caruuse ka soo tegey, tawasulkiisu ka dejiyey kabtaa shaylaa ya Sayid Maxamed almada ya Sayid Maxamed beytuhu kaana fil ciini xabahu lkhalqu min siinin cabidun fi kulli xiinin buu yidhi. Beytuhu kaana fil ciini, aqalkiisu waa ciin buu yidhi, meesha la yidhaaho. Xabahu lkhalqu min siinin, siin maa taqaanaa meesha la yidhaho, dalka Siin la yidhaaho, dadka joogu Ilaahay jeclaysiiyey buu yidhi. Caabidun fi kulli xiinin, wakti kasta, saacad kasta waa addoon Ilaahay caabudsan una qiblada dhowrhaya. Saan maqalay waxaa weeyaan dharaartaa uu yimid meeja, masalihiisi meeja la dhigay ee qiblada loogu jeediyey weligii lagama qaadin masalihii. Aqalkiisi waa lagu dul dhisay, masalihii halkii u yilay intuu naftu kaga baxaysay, aqalkiisiibana waa lagu aasay. Marka muddo badan buu fadhiyey meejan, ilaa 2 qarni. Innagoo dee ehlu taariikheed man ahaynoo haddii wax taariikhda ka qoraya uu jiro, dee taariikhdiisi wax la garan karaa mayna noqoteen, laakiin ciid waxa qoran haysay yaan jirin. Ingiriis baa fadhihi jiro, Ingiriis baa wax ka qoray baan maqlay. Saddex qolo Ingiriis, saddex ninoo madax ah, madaxdii ahayd Ingiriis yaa taariikha ka qortay. Nimanka ka qoray, annagaa idiin keenahayna bayna leeyihin, weli wax naloo keenay annagu maanan arag, laakiin taariikhaa laga qoray. Ingiriiska taariikh buu ka qoray. Taariikhduu ka qoray waxaa ka mid ahaa ninkaasi nin adduun hadduu yahay adduunka oo dhan wuu hogaamin lahaa. Waxay ku qoran baa kamid yaa kamid ah adduunka oo dhan taxtigiisu soo geli lahaa hadduu nin adduunka shuqul ku yeeshan yahay, laakiin nin Ilaahay agti diin buu u dhaqaaqay bay yidhiheen. Waa taaqriida, waa ninkii arka, haddaad aragtaana dib baad ka ogaan doontaan. Waa taqriida qoran na looga soo sheegay, anu maana arag hadda, waana looga soo sheegay dadkii arkayba buugga yaa nooga soo sheegay. Nin saasuu ahaa, Ilaahay agtiisa wax kule, Ilaahay wax siiyey. Waxii la arkaba wax ka shabahay, wuxuu shabahayna taariikhdii intaan qoro sidaas maynaan qoraynin. Qasiidooyin baa lagu dajinhay, qasiidooyin wax alla wixii absamaa qolo kasta oo qasiido culimo nin caalima oo qasiidadiisii soo duldhigay qasiido ma jiro, waa saa un.
Sayidku addoon Ilaahay karaameeyey, Ilaahay fadilay buu ahaa. Addoon sir Ilaahay u furay buu ahaa. Sidaa culimmadu soo sheegtay, Bantureed meel la yidhaahdo yuu tegey oo ka soo sharaabay oo laga soo diray. Burqayar Iyo meelaha culimada soo sheegtay buu midba kol soo degay oo kusoo khalweeyey. Waa lasoo diray oo kabtan u yimi. Idanna wuu ku socday, addoon isagoo iska socda ma ahayn. Guriganuu yimid iyaga oo raran oo gaadiidku raran yahay, yuu oon la furin bannaankan oo laba sahan ka noqdeen sida culimadu soo sheegtay. Yuu sheekh ka mida xertiisii yaa bannaankii dameerihii gaadiidka u raraa, gaadiidka u raraa, awrtii gaadiidka u raraa, yuu masaajidka mida arag, masaajidka cagaha kabaha ka bixiyay. Meeshii nooca ahayd 114 tiir masaajid kalea laga sameeyey. Sayidku nin saasa oo addoon Ilaahaya oo Ilaahay karaameeyey, Ilaahay fadilay buu ahaa. Gurigana saasuu ku soo degay. Kolkuu soo degay, waddanku dadka aagga degane absamihii ma deganaan jirine, reer guuraa buu ahaa. Waddanku cidlo bannaanuu ahaa, cidlo bannaana yuu ahaa. Wuu degay, biyana ma jiraan. Kolkay degeen waxoogaa yar oo sahay ah ayay wateen. Qolaa soo duushay oo dushaa ka soo duushay oo waddankii duul baa degay leeyahy. Sidaa culimada soo sheegtay, 40 faras bay wateen baa la taariikhsaan ku hayno. Xeedho yar yuu yidhi, war bal dego, waynu wada hadlaynaa, dego oo fadhiista oo horta bal qadeeya. Xeedhadii yar yarayd baa 40kiiba deeqday, kabtiina mayna dhaafin. Waxayna horu arag bay ku noqoto, way argagaxeen. Weysadiisiina cabba buu yidhi, ilaan dul baa laga yimi, way soo oomeen, way soo haraadeen. 40kiiba weysadii way cabbeen, weysadiis ma dhimin. Gaadiidkan aad wadataanna ka waraabiye buu yidhi. 40kii nin iyo 40kii faras baa laga waraabiyey. Waa karaamada Ilaahay siiyey. Weysada qori bay ahayd oo weyse yaroo intan la eg bay ahayd. Kolkii xaaladdu sidaas sayidku meesha u soo degay, biyo la'aan bay arladu ahayd. Nimanka horta way tageen oo argagaxo iskaga carareen. Saasuu guriga ku degay sayidku. Waddanku biyo la'aan buu ahaa. Raggii xertiisa ahaa ee uu wax ku ogaa yuu yihi, khalweeya, khalweeya oo biyo inoogu khalweeya. Way khalweeyeen. Sheekh ka mid wuxuu yidhi baa la yidhi, xaggana biyo cadda meel la yidhaahdo anu ma arag, waan maqlaa alaanba ma arag. Haa, xaggana meel qabdaare intaa dhulkaan xulayoo tifiq biyaa baan ka waayo. Gurigu saasoo ahaa. Sayidku wuxuu diray xertiisii buu diray, meel buu u jeexay birqodka wuxuu kula baxay baan weeyaan, meel buu jeexay yuu u calaamadiyey. Qoda buu yidhi meesha. Meeshii way qodeen, arrimoodu nagnageen unbaa la qodi. 9 baa kolku joogo yuu yidhi, soo xaadho oo iskaga imaada. Wuu ka yimaadeen. Kolkay ka yimaadeen meel la yidhaahdo Xaabley, hila laab oo Xaabley lagu magacaabo, webiga ah oo goday aaggeeda ah, inay ka koraysa inay ka hooseysa ma aqaano. Meeshaasuu sayidku yaa idan biyo laga soo siiyey. Biyihii say u soo waday, Ilaahay u soo waday, yaa ceelkii ku soo fakadeen. Xiin baanu maqalay saydiin, muxuu ahaa xiinku? Xartii tidhi baa ley, orda oo ceelka u kaco soo daya. Ceelkii oo sagaalka baac ahaa, 9 nin oo biyuhu ay korka ka joogaan iyo bahalkii qoonaha ahaa ee webiga ka bixi jiray yaa u tageen. 9 kaalin buu yidhi ka caba oo ha iskhilaafina, wuu idin anficiya. Ya hays afar kaalin, afar, astaqfirullah, afar kaalin, afar kaalin buu ka cabayey. Afartaa kaalin ka caba, hana iskhilaafina. Laba wadaad ceelku ismama dhimayn, dushan baa laga cabayey. Laba wadaad baa isku qabatay baa la yidhi kaalmihii haddee qaybihii loo qaybsanaa, hebeloo anaa kaa horreynaya, lodaydaa kaa horreyn.
Ceelkii biyihiisii way tageen, saasay ku tageen. Khilaafinadii baa waxaa keentay biyaha waddankan Birqod laga cabo ee eega riyeega macaan laga cabayo waa hiladii Xabley Shabeelle ahaa, karaamo Ilaahay siiyey buu ahaa. Waxaa kale Axmaaradu waddanka waagii u horreysay timid oo ay dameereley ku timid, yaa waddanka waxba mayna dhaafaynin baa layihi. Sayidku wuxuu yidhi gaalada fara badan oo inaa u kulaynin baa soo socotee, dabkeenna baktiya intaynayna soo gaadhin, dabkeenna baktiya, kooda waxba ina yeeli maayo. Waxaad kalood samaysaan, hay qaadina sheekhu. Sayidku waa hariim, in la qaado mooyaane markaa wuu cimriyay oo waxaa weeyaan waa waayeelaan kacayn. Anigana hay qaadina buu yidhi, guriga hayga dhex qaadina, dabkeennana baktiya, dabkoodu ina kari maayo, idinkuna baxa. Sidii baa la sameeyey, dabkii baa amar la saaray, guryihii oo dhan baa lasoo, waa guri weyn oo jumcaha ka ogan dhulka, masaajid 114 tiirlana waxaa jumcaha laga ogaa. Dabkii baa la baktiyey. Kolkii dabkii la baktiyey, wadaad cajuuse ah oo bool yar gasha yaa ilaan dhembeel yari ku dhex dhuumatay oo tan dabba laga dayin. Gurigii way soo galeen. Kolkay soo galeen baa la argagaxeen, war ma sayidkeenu kabtan kaga tegi baa le. Sayidkii baa la qaatay, dariiqadii sayidkii baa qaadatay. Isna hay qaadeen, amarkiisa way khilaafeen soo maa, way qaadeen. Kolkay gurigii fiidiisa socdaan yay gaaladii afarta koona kaga timi. Dagaal baa la galay, 40 shuhadaa baa eega meel ku aasan oo aanu gaar u dayray, 40 baa ku dul dhimatay. Sayidkii wax kasta oo qalabka wateena oo ay inay asiibaan damceen, Ilaahay baa ka ilaaliyey oo maba una gaadhin. Kabta sayidka ah xaaji kuu sheegayo, way khalkhaleen, dib bay isu taageen, wax kasta oo qalabkooda iyagoonbu dib ugu noqon, maba gaadhiya sayidka. Ushiisii yay halkaa kaga dhufteen, ushiisii baa calaamadu yeeshay. Gurigii baa yimid, dabkay wateen bay aqalba waa muduleeye. Guriga waxaa laga degan yahay mudullaha miyaa taqaanaa? Waa mudulle. Mudulle walba cawsba laga dhisi jiray, mudulle walba dabkiibaa fooda loo gel, cawskii uu dami un maba hurayo. Kolkii xaaladdu kabtaa marayso, dhuxushii bay heleen, dhuxushii baa la geliyo guriga. Markii dambe haw dambas baa eega yaala dhulka. Kolka adiga ciidda saa u qodo, ciiddii oo gubata baa u tegay eega. Waa karaamooyinka Ilaahay siiyey. Waxaa kale adhi buu lahaa, adhi baa joogo dariiqada, dariiqa baraxile baa la dhihi jiray. Xoolo kale mayna in adhi ah oo shaaha lagu caddaysto yaa jiray. Gabadh baa raaci jirtay, saan yacno qisada kusoo guurinay. Gabadhii baa indhaha laga qabtay. Saaka saydiin adhigii wax dareeriya lama hayaa layihi. Intaad maashaan sii daayo oo xaggan u bixiyo oo duulkaad arkaysaan arki doontaan yaa raacaya, faraha ka qaadayo. Dhurwaa baa ka hor yimid, yaa duulkii uu sheegay ee loo diray ee karaamadiisa Ilaahay uu sakhiray, dhurwaa buu noqday. Dhurwaagaasaa raaci jira adhiga, dhurwaa iyo dad iyo wax soo dhexgelaya adhig intaa u dareeriyey. Waxaa u timid fiidkii buu soo xarayn. Kolkuu ooda korkeeda joogo unbuu muudhiho kabtan uu ku noqon. Xidh wuxuu yeeshay xidh ruwaala la yidhaaho, laab dhurwaaga loogu magac daray oo eegaba xidh ruwaala la yidhaaho yuu galaa. Xer baa u timid, xer yaa u timid. Xertii baa la yidhi hala sooro. Adhigiina wuu dareeray riyaha, dhurwaagiina wuu raacay. Laba xerow buu diro, wuxuu yidhi wankan weyn ee aad ugu tegi doontaan adhigii ee camashka ah, orda soo qaada, aynu xerta ku soo reeb. Oo hadda sayidku muxuu leeyahay? Adhigeenna idaba kuma jirin.
Ordoo tagoo amar yuu yidhi. Meel gaaroodiga la yidhaahdo magaalada ku dhoweega, adhiga oo daaqayo oo dhurwaagu saa u wareegayo, wan weyn oo geesalana oo riyihii u diidan yahay oo saa kabtaa bannaanka ah yaa u tagan labadii xerow. Wankii baa lasoo qaaday, wankii baa lagu sooray xerti. Waa alaabta Ilaahay siiyey. Intaanu ka gaari karra un baanu sheegaynaa. Hal dhashay weli ii kaadi. Hal dhashay baa jirta oo dariiqada iyadana intii lasoo maalo dariiqada caana lagu caddayn jiray shaaha. Sayidku wuu dardaarmay, wuxuu yidhi: hashan soo maartaan, xaftana waa idinka, xigtana waa qurbaca. Qurbac baa hashuu leedahay, xafta hadhiin laga buuxsan. Hadda nin malaha raggii geeleyda ahaa oo Maxamed Subeerka un aan mayn ahaa yaa xigtiina kaga darsaday qurbicii oo malaha beerku caddaaday. Yaa dacwo sayidka uu yimi: "Aabbe Sayid Maxamedow, xigtiina way iga darsadeen," buuri. Waa alaabta meesha taalla. Yaa xigtii way igaga darsadeen. Mucjisada haddaba alaabta Ilaahay uu siiyey sayidka, karaamada Ilaahay uu siiyey, haddii aan wadno wakti dheer bay qaadan.
Ma soo koobi karno.
Haa, kurus miskiinkii ay sheegeen culimadu waa ka mid. Kurus miskiinku wuxuu lahaa baa la yidhi, waddanku geed ma lahayn, eega waddanka geedka leh bannaanaan geed lahayn buu ahaa baa la yidhi, laba dhowr saddex geed oo magac le mooyaane.
Lama degay bay ahayd.
Aroortii meesha lama degay bay ahayd. Aroortii caydh baa ku dhacday oo abaar baa ku dhacday. Sayidku wuxuu yidhi aroortii geedka aad arki doontaan caleen yar unbaa dhulka ka soo wada baxday. Geedkan caleentaad arkaysaan yaa qoda oo qof waliba intaad geed fiiqato qoda oo barida weynayaa hoosta ku jirta la soo baxa. Geedku caleen buu lahaa intaa le oo madow baa leeyahy. Beri weyn oo kurusa oo ciidda ku dhex jirta.
Kurus miskiin baa.
Kurus miskiin baa la yidhaha yaa loo bixiyey. Unbaa soo bixin qof walba dherigeeda halgeeda unbaa ilaa caawa ku filan. Yaa baan baa la galay. Waa karaamada Ilaahay siiyey. Yaa marka waxaa weeyaan taariikh ahaan haddii aan u noqdo, taariikh ahaan anigu 65 baan ahay. Anigan kula hadlaya 65 baan yaan taagnahay. Eega 66kii 3 habeen baan inta bishana 10 habeen baan ka galay. Aabbahayna 78 buu ku dhintay. Awowgay oo kii 114-ka tiir mid walba 114 jeer ula qastayna 90 iyo dhowr buu ku dhintay baa layihi. Yaa kolkii aan taariikhdii aan wax isu tuuro goyno 185 way sugantahay. Yaa intuu sayidku gurigeed fadhiyey iyo xertiisu iyo ilaa saacaddan aan taaganahay. Taariikhdu waa sidaa. Dariiqada haddii aan sifadeedii culimado dhan baad weydiisay, dariiqadu waxaa weeye ummaddu si xun bay wax u fahantay. Ega nagu weer aagga joogta ee Maxamed Subeerkii absamaha kale ee geesmaba Maxamed Subeerka weye. Ha, ciddan Maxamed Subeerka ahee aan anigoo Maxamed Subeerka aan sheegaya aan hadda carabka ku hayo yaan ka dhashay. Anigu weyteen miihi, waana ahay weyteen. Hooyaday waa hooyaday waa ina Seexasan. Hooyadayga hadda aqalkii bay joogtaa. Sayd Maxamed, ina Sayd Maxamedna way dhashay aabaheed oo awowgey Sayd Maxamed gabadhiisi baa dhashay ani awowgey. Ayeydii oo hooyana waa ina Seexasan. Ya so weyteen mi weyteen baan xaqiiq ahaan waa saa. Maxamed Subeerra waana oo aabbahay waa ree Isaaq, waa nin ree Maxaad Roona yaa nalagu sheegaa, laakiin magaca unbaa mara, magaca unbaa mara. Buqcadan haddaba buqca waxay tahay hadda tahay iyaga way tahay ma dhihi karo ya.
Ahayd.
Ahayd 200 ee sano guri dariiqo oo dad islaama oo kelimada tawxiidka ku walaaloobay yay ahayd. Macalgaaladu oo soo islaamtay waa naga mid, Soomaali inta lagu sheegana waa naga mid, ilaa ninka
Kulli xaal guri qoys ma ahayn.
Guri qoys ma aha.
Wax Soomaali u dhashay
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii Cadaqaate, Cadaqaatan ka mid ahayn.
Cadaqaatan berigu ka mid ah uu yimid.
Cadaqaata qolo eega Maraykanku qaatay weeyaan. Waa qoladii haweenka uurkooda intay ogaadaan ka buruuji ka buruuji dhihi jiray ee wax ka qaadan jiray wey. Ma hayside, ma haysid. Waxbuu ka bixiyey sayidku. Dariiqadaydu waa xaaba habeen la ururiyey buuri. Xaaba habeen la aruuriyeyna macarkabajaan baa geli, geed walba wuu ku jiraa buuri. Sidaa ogaadi wey. Nimanka la yidhaahda ka warran baa la yidhi cadaqaataha.
Muuse iskaalmaysta wey.
Cadaqaatuhu dariiqadeeda looma ogola buuri. Qabrigan iyaga aan joogno gees walba adhi foof, ciddii calaf nasiib Ilaahay ugu daro waa ehlu janna buuri. Waa annaka wax nala soo gaadhsiiyey, waa ehlu janna buuri. Buqcadani waktigii duufaankii Nabi Nuuxu yay Maka ka soo go'day, waa carradii Makaad. Ninkii afarta waaxood Ilaahay uu nasiib ugu daro waa ehlu janna buuri. Cadaqaatana looma ogola buuri. Cadaqaataa ku dhintay, kii sayidku yidhi looma ogola yaa ku dhintay, waa lagu aasay isagoo laleeyahay cajib hadalkii sayidku tol waa see noqon. Kolkii la aasay baa sida qoriga maar tuurka fog yaa banaanka lagu tuuray baa leeyahay. Laba qabrigii baa tuuray, ciiddii baa soo tuurtay. Laba jeer kolkii lagu celiya waa laga rartay. Dariiqadu noocaa weeye.
Gaalana waa lagu aaso, waa laga saaray.
Wakaa dariiqadu horta waa noocaa, waa dad taxaabaa filaahi, waa dad ka turjumaya inama almu'minuuna ikhwatu. Ciddii qabiil ku socota ama Maxamed Subeer ha noqoto, Ogaadeen ha noqoto, weyteenka laftiisa ha noqoto, ciddii qabiil ka socotaana ka faa'idi mayso. Waa yaqiin, mana matasho, gurigana ma matasho.
Sida taariikhdii hore asalka ahayd aan ku haynine, dariiqanimadu, dariiqa waa maxay su'aala baa dadka weydiisay. Dariiqanimadu waxay ka bilaabatay sayidka iyo xertiisii, asalkeedu waa halkaasay ka bilaabatay. Dariiqada fircankeeda iyo tarankeedu waxay ahayd uun sayidkii iyo dadkii xerta u ahaa ee kutubta uu akhriyey isaga xertiisa ah. Dadkii oo batay iyo dad la soo degoo dariiqnimada soo doontay oo u yimid oo isku darmaday u weeyay dariiqadii. Dadkan aad arkaysay barqo degan halkaasay ka bilaabatay asalkeeda. Taariikhaha lagugu sheegay ama biyuhu siday ku yimaadeen dalka ama gaaladu markay weerartay sida ay sayidka u dili weyday u dili kari weyday, dadkii kalena ay ugu dhinteen, iyo taariikhaha uu kaga hadlay. Dabka gaaladu inama kale, dabkeennu yuusan ina gubina, dababka inaga baktiyuu yidhi. Wixii markii dambe reerka lagu gubayna wuxuu noqday dabkii reerku lahaa ee dabkii gaalada ma noqon. Ha duulimaadkii u yimid sayidku markuu meesha degay, karoorada yar wax yaroo ku jira ayuu wuxuu gaadhsiiyey intaasoo qof inay cunaan, weysadiisa biyaheediina intaasoo qof inay cabbaan, intaasoo faras lagu waraabiyo. Waa qiso tilmaamaysa sayidku wuxuu ahaa ka turjumaysa wey. Waxaa tusaale ah oo iyadana sayidka taariikhdiisii ah korsmaskeenka lagu sheegayay, geedo iriro oo eeg lagu geen karo oo ku yaalla meesha oo qabriyada hadda meesha dhexdeeda ku yaalla. Yaa xerta markuu kutubta u laaba sidan oo kale salaada subax markii laga baxo sayidku kutubta u geli jiray xerta. Waxaa la yidhi markuu xerta laga kutubta uu laabo quraacta uu dhihi jiray dadka oo dhan. Geedaha unbaa hoostooda saa loo qodan jiro, kurus intaa leeg unbaa lagala soo bixi jiray, kuruska unbaa la cuni jiray oo lagu noolaa. Waa qiso gaar oo Ilaahay siiyey wey. Marka waxaa weeye waxaan anigu odhan lahaa qolyihiina warbaahinta intan in ka badan sayidka taariikhdiisa inaad anagoo u diyaargarownay intaad noo timaadaan aad naga qortaan oo aad dadka diiwaangelisaan waa codsanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Aad baa umahadsantihi.
Waagaagee daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad weli nagala socotaan boggeena rasmiga ee Muxidiin Show iyo baraha bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta waxaan la kulmay aathaartii ama dhibcihii ama tallaabooyinkii ama Taariikhdii dadkii ka hadhay xertii quruxda badnayd ee qiimaha badnayd ee mucjisada ahayd ee Reer Sayid Maxamed aan idhaahdee. Barnaamijka waxaynu inta ugu badan ku soo qaadaa dhigaynay qisooyinkiisi, mucjisooyinkii Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ku manaystay subxaanahu watacaala. Allah u naxariistay sayidka, oo aan dhihi karo maynaan dhammaystirin, iska daayay xataa kala badh maynaan sheegin. Qaarkii waxaa laga yaabaa inay aamin waayeen oo yidhahdaan sidaa ma ahayn, balse xaqiiqadu waa sidaas. Allah u naxariist sayidka iyo xertiisiiba intii dhimatay, inta ka noolla Allah xifdiye. Xataa waxaa ka mid ah culummada ila fadhida, dad ehelkiisa ah baa ila fadhiya. Dabcan aad baan ugu mahad celinayaa culimmada waaweyn ee adeeraday ah ee inay aqbalaan barnaamijkaas inaan sameeyo taariikhda sayidka, Allah u naxariiste. Gunta iyo gebagabada mastaxyaraan aad ugu mahad celinayaa, Allah ku barakeeyo. Xaajigaan u dhiibay mikrofoonka, wuu noo ducayn, anigana halka layga soo taabanaya.
Waa kaa taabanay. Garabkaaga Allah galo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahayow liqaha inagu xore, Ilaah kulankeenna abshir ka dhig, kala tageenna Ilaah mubaarak ka dhig, meel aan joogna makaan aamina Ilaah ina geli, dowlad iyo khayr iyo shacab iyo makaan aamina Ilaah ina geli, dowladda kor Ilaah noogu qaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xijaabuna waxirزuna shadiidun bixawl qaadir alfardi almuriid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu waan ku barinay, dowladdeena dowlad xoogoon Ilaah nooga dhig. Allahuma salli calaa sayidina, tii libaantay Ilaah nooga dhig, madaxweynaheedii iyo wasiiradeedii iyo wixigeeda kor Allah u qaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adna waxaad doonaysaa akhri adduunba Allah ku siiyo, inteena kalena nin walba calooshiisa wixii ku jira, wixii ku jira caloosheenna, wixii ku jira nin walba caloosha wuxuu ka doonaya Allah siiyo oo khayr ah, Allah gacanta ha ka geliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Liqaha laynu xoreeyo oo mu'miniintu hadday isu timaado waa la xoreeya, naarta laga xoreeya, naarta Allah inaga xoreeyo, naarta Allah inaga xoreeyo, akhri adduunba Allah inooga suubiyo. Ninkii waddada Ilaahay haya oo waddada Ilaahay aan ka leexanin, walcaaqibatu lilmuttaqiinu Ilaahay yidhi, waddada kama banaasa isagaa salka ku hayn. Waa inaad saa ogaata, nin dawliya nin walowba waa inaad xadhigga Ilaahay haysato. Muslim baan nahay, walaalaan nahay. Inama almu'minuuna ikhwatun buu Ilaahay yidhi. Kuwaa mu'miniinta ikhwatun la yidhina walaalaha la wada dhashay maahee, waa dadka tawxiidka ku walaaloobay ee walaalaha. Waxii nin ka farxiya waa inuu inaga wada farxiyo, wixii nin ka naxiya waa inuu inaga wada naxiyo. Walaalahaasa aan ahaan Ilaahay ummad isku xidhan oo maxaba ka dhaxaysa Allah inaga dhigo, oo muminiin nasri Maxamediyaad maxabada inaga dhexaysiiya Allah ina siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa Ilaahay eegaba wuu ina siiyey dowladdan, dowladdeennan eega Ilaahay wuu ina siiyey. Maxaa yeelay nabadgelyana Ilaahay wuu ina siiyey, nicmadiibu Ilaahay ina siiyey, irsaaqadiibu Ilahay siiyo, lacagtiibaa dadka ka wada badatay. Ilaahay wuu inoo dhiibay, Ilaahay inoo ziyaadiyo, nasri Maxamedaa Allah inoogu daro. Alfaatixa. Raxmaan raxiim.